Xisbiga Waddani waxa uu ballan qaadayaa inuu kor u qaadi doono aqoonta iyo tababarada shirkadaha adeeg bixiyayaasha ah, suuquna uu xor inoo noqon doono oo cid gaara aan loo xidhi doonin. Gobolkani waa gobolka ugu ayaanka daran leh, waa gobolka dhaqaalaha Somaliland soo saara, waa gobol aanay waxba kaga soo noqonin 70%-ka uu ku contribute gareeyey miisaaniyadda qaranka. In dadka reer Berberi ay u codeeyaan isbeddelka, inaynu codkeenna siisanno tamar jaban, tamar casriya, inaynu codkeenna siisanno horumar.
Gobolka Somalilandna barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani ee uu kaga qayb galay doorashada madaxtooyada wuxuu ku dhan yahay halkan.
Waxaan doonayaa inaan kelmad kooban ka idhaahdo tamarta, maadaama oo magaaladan Berberi ay tahay xeeb, magaalo aada ugu ooman haddii ay dhaqaale ahaan noqoto iyo nolol ahaanba inay hesho tamar jaban. Markaa dadweynaha reer Saaxil iyo guud ahaanba reer Somaliland waxa aan doonayaa inaan la wadaago ku talagalka iyo qorshaha xisbiga, ku talagalka iyo qorshaha xisbiga ee la xidhiidha sektarka amaba qaybta tamarta iyo waxyaabaha uu ku talagalay inuu ka qaban doono. In ugu horrayn horta waxa aynu ognahay oo aynu ka warqabnaa in aynu tamar jaban helnaa inay muhiim u tahay kobcii dhaqaalaha marka aynu si guud u hadlayno. Waxaa kale oo xaqiiqa in ay ilaalintii deegaanka inaynu tamar jaban helnaa ay qayb weyn ka qaadanaysa iyana. Waxaa sidoo kale tamar jaban inaynu helnaa ay faa'iido u tahay guud ahaan Somaliland oo dhan horumarkeedii. Haddaba xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxa uu higsigiisu yahay amaba ku talagalkiisa la xidhiidha tamartu, higsigiisu amaba visionkiisu waxa uu yahay ugu horrayn helitaanka tamar nadiifa ah oo qiimo jaban, taasoo ka qayb qaadanta kobac dhaqaale oo waara iyo wanaajinta tayada nololeed ee bulshada, iyo wanaajinta tayada nololeed ee bulshada. Markay sidaa tahay, xaaladda tamarta aynu ka hadlayno ee gobolka Saaxil waynu ka dharagsannahay. Gobolka Saaxil ma helo tamar ku filan, isla markaana tamarta gobolka Saaxil aynu ka helnaa waa mid aad qaali u ah. Waxaa dadweynaha reer Saaxil xilliyada ugu adag xagaaga kulaylku uu darajada u sarreeya marayo, farsamo ahaan amaba technically qalabka la isticmaalaa maaha qaar sustainable mashiin, waa mashiinaa la isticmaalaa, daqiiqad daqiiqad bay u go'aan. Mushkiladda koowaad ee gobolkani uu ka cabanayay waxay ahayd tamar. Marka aynu si guud uga hadalno mushkiladaha tamarta la xidhiidha ee ka jira Somaliland oo dhan, waxaa xaqiiqo ah oo aynu ognahay in Somaliland korontadu ay tahay ta ugu qaalisan adduun gobolka aynu degannahay oo dhan, amaba aan idhaahdo gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba dunidaba, waa meelaha ugu tamarta qaalisan ayaa ay ka mid tahay. Waxaa kale oo xaqiiqa in dadka reer Somaliland oo reer Saaxilna ay kow ka yihiin 48% aanay helin tamar ku filan aanay helin. Qaalinimadaa marka laga yimaado, taa macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay 10kii qoys ee meel isugu yimaadaba afar ka midi access ama helitaan tamar ku filan ma helaan. In waxaa kaloo xaqiiqo ah in 89% dadka reer Somaliland ay cuntada ku karsadaan dhuxul. Arrintaasina waxa ay dhibaato weyn ku tahay deegaanka. Suuqii tamarta Somaliland waxa uu u xidhan yahay shirkado gaara, iyadoo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 14aad uu inoo ballan qaaday in suuqu uu xor noqdo oo laga ilaaliyo monopolizationka, waxaa la yidhaha cid gaara in loo xidho hawl gaara. Waa yahay markaa mushkiladaha faraha badan leh ee tamarta la xidhiidha ayaa jira. Berbera si gaara ay arrimahaasi u taabanayaan. Xisbiga Waddani waxa uu inoo ballan qaaday oo aynu ka filaynaa in uu wax ka qabto mushkiladaha faraha badan ee aynu tamarta ku soo sheegnay. Ugu horrayn xisbiga Waddani waxa uu inoo ballan qaaday in aynu helno in uu sameeyo siyaasad hufan oo saamixi doonta in 5ta sanne ee soo socda la gaadho yoolashan soo socda. Waa qodobka koowaad. Waxaa kaabis iyo wax kabedel lagu samayn doonaa xeerka tamarta Somaliland, oo haddii aan xeerkaa isyar dul taago mushkiladaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xeer waxaa loo samaystaa in lagu regulate gareeyo amaba lagu ilaaliyo xaqa bulshada, isla markaana lagu sugo xaqa adeeg bixiyaha. Dowladdu si siman tiyo danaha dadka ka duulaysa in ay ilaaliso oo ay dabar u noqoto iyo xayndaab muxuu ahaa ummaddii.
Xeerka tamartaan markaa kelmado kooban ka odhanaya. Xeerka tamartu waxa uu jidaynayaa oo marka uu dhisayo guddida tamarta, komishanka tamarta Somaliland, isla dadkii la regulate garayn lahaa toddoba xubnood buu xeerku sheegayaa. Toddobada xubnood afar ka midii waxa ay ka imanayaan dadkii aynu ugu talagalnay ama shirkadihii adeeg bixiyayaasha ahaa ee loogu talagalay in la regulate gareeyo. Arrintaasoo ayaan darro weyn ku ah ujeeddadii xeerka loo aasaasay. Xeerka ujeeddadiisu waxay ahayd in qofkan muwaadinka ah ee miskiinkaa xuquuqdiisa lagu sugo. Bal qof la leeyahay mushkilad dawee, mushkilad bay dowladdu doonaysaa inay daweyso, ciddii mushkiladda abuuraysay bay u dirtay daaweyntii. Waa arrin ayaan darro weyna. Xeerkaa dib buu xisbigu ugu noqon doonaa, wax weyn buu ka bedeli doonaa, wuxuu ka dhigi doonaa mid danaha dadka ka shaqeeya. Waxaa kale oo xaqiiqa oo halkan aan idinku soo gudbinayaa, xisbiga Waddani waxa uu idiin ballan qaadaya in 15% uu hoos u dhigi doono qiimaha tamarta Somaliland oo dhan, qiimaha tamarta Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxilna oo gaar ay u sii tahay. Waxaa kaloo xisbiga Waddani uu idiin ballan qaadayaa in 17% uu hoos u dhigi doono heerka koronto la'aanta. Waxaynu sheegnay 40% in ka badan inaan dadka reer Somaliland access u helin tamar ku filan. In xisbigu waxa uu kordhin doonaa oo uu kor u qaadi doonaa xadidka tamarta aynu helno ilaa 200 oo megawatt ayaa muddadaa uu xilka hayo kor u qaadi doonaa. Waxa ay 20% kordhin doonaan waxaa loo yaqaano renewable energy, macnihii inaynu tamartii qaab casriya u dhalinno, inaynu tamartii qaab casriya u dhalinno innagoo ka faa'iidaysanayna deegaankan dabiiciga ah ee uu Ilaahayna siiyey, haddii ay dabaysha noqoto iyo haddii ay cadceedda noqotoba. In waxa uu xisbigu kordhin doonaa isticmaalka qalabka hoos u dhigi kara isticmaalka korontada. Hadda qiimaha korontada tiyo khayrul caadi ay nagu tahay oo waddamada adduunka ugu korontada qaalisan aynu ka mid nahay, haddana dadku kuwii oo aan wax badan isticmaalin waxaa mushkiladdu weyne ka timaadaa qalabka iyo muxuu ahaa saacadaha iyo waxyaabahan aynu adeegsanayno. Xisbiga Waddani waxa uu ballan qaadayaa inuu kor u qaadi doono aqoonta iyo tababarada shirkadaha adeeg bixiyayaasha ah, suuquna uu xor inoo noqon doono oo cid gaara aan loo xidhi doonin. In marka aynu isku soo wada duubno, gobolka Saaxil oo ah halka ugu baahida badan leh marka aynu tamar ka hadlayno, waa gobolkii uu musharaxa madaxweynuhu ka soo jeeday, waa halkii shalay laga doortay ee uu xildhibaanka ka noqday. Dadweynaha reer Saaxil waxa aan u sheegayaa in aynu u codayno oo aynu dooranno cid danaheenna ka shaqaysa, cid horumarkeenna ka shaqaysa. Gobolkani waa gobolka ugu ayaanka daran leh, waa gobolka dhaqaalaha Somaliland soo saara, waa gobol aanay waxba kaga soo noqonin 70%-ka uu ku contribute gareeyey miisaaniyadda qaranka. Sidaa darteed waxa aan dadka reer Saaxil ugu baaqaya in ay soo raacaan isbeddelka, walow ay hormood ka ahaayeen isbeddelka ka haran qaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka reer Somaliland oo dhammi maanta ay ku hadaaqayaan, dadka reer Somaliland oo dhammi maanta ay si hagar la'aana ugu hagar baxeen. Waxa uu ka bilaabmay gobolkan Saaxil. Waxa ugu horreeyey gobolkan Saaxil oo loo tirinayay inuu muxaafid yahay. Waxa uu iscaddeeyey oo arrinkiisu bannaan ka tegey maalintii musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, uu safarka ku yimi. Soo dhoweyntii iyo qaabilaadii ballaadhnayd ee reer Somaliland oo dhamme ay majiirteen waxay ka bilaabantay degmada Laasgeel. Abdaal sidii loogu soo dhoweeyey weydinkii ka warhayey, magaalada Berbera gudaheeda hadalkeeda daa, Hudisa, Sheekh, Qoyta. Arrintaasi waxa ay u horseeday ummaddii reer Somaliland in ay dareemaan dadku inuu isbeddel u baahan yahay. Waxaynu maanta ka warqabnaa gobolkii Burco, Awdal iyo guud ahaan Somalilandba sida hagar la'aanta ah ee aan maragmadoonta ah ee ay diyaarka ula yihiin codkoodii, iyo guud ahaanba Sanaag iyo Sool iyo Maroodi Jeexba. Sidaa darteed waxa aan ku gunaanadayaa hadalkaygaa kooban ee aan kaga hadlayay tamarta in dadka reer Berberi ay u codeeyaan isbeddelka, inaynu codkeenna siisanno tamar jaban, tamar casriya, inaynu codkeenna siisanno horumar iyo tadawur iyo koboc dhaqaale oo ay inoo horseedo tamar jaban oo hormood ka yahay xisbiga Waddani.
Mujtamaca reer Somaliland iyo reer Saaxilba waxaan usoo bandhigaynaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga oo ay qoreen aqoon-yahano reer Somalilandna ee ku buhoobay isbeddelka ummadda reer Somaliland ay u baahan tahay. Haddii Alla ka dhigo, Gobolka Somalilandna barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani ee uu kaga qayb galay doorashada madaxtooyada wuxuu ku dhan yahay halkan. Insha Allah biidbillah waxaanu kusoo bandhigi doonaa tiir walba oo ka jawaabaya, haddii Ilaahay idmo, baahiyaha ummadda reer Somaliland ay qabto, baahida ay u baahan tahay, waxyaabaha ay tabayaan ee dowladnimada 7dii sano dhafta ee fadhiidka ay gabtay ayuu ka jawaabaya barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani. Waxaynoo balanaya inaynu ku faafin doono baahiyaha iyo qorshayaasha iyo bilqada xisbiga Wadani ay noqon doonaan kuwa ka jawaaba, oonu halkan kusoo bandhigi doono tiir tiir, tiir walba kusoo bandhigi doonaan aqoonyahanno khibrad u leh barnaamij siyaasadeedka xisbigana qayb ka ah diyaarintiisii, iminkana soo bandhigi doona ayaa bartan kusoo bandhigi doona oo ka jawaabi doona shaqa abuurka, kordhinta dhaqaalaha waddanka oo 30% ah, shaqa abuurka oo 15% ilaa 25 la gaadhsiin doono, kaabayaasha dhaqaalaha horumarintooda. Intaasiba waxay qorsho u yihiin isbeddelka aynu rabno ee ummadda reer Somaliland noloshooda bedeli doono, insha Allah biidbillah.